Hadda waxaa fiican in halkan hadda waxaan ka fiirsannay fiidyow yar, Kaalimayna waa hadlay. Marka intaas xataa haddii la iskaga ekaysto waa fiicanta. Dabcan waa la hadlay degmada Gubadley waxqabadkii uu guddoomiyuhu soo qabtay, halkaanna waa laga fiirsaday waana laga sheegay. Annaguna waxaan markhaati ka nahay muddadii aan wada shaqaynaynay inuu ahaa guddoomiye firfircoon, tixgelin weyn ku leh bulshada dhexdeeda, mas-uuliyiintu la shaqeeya tixgelin iyo qiimo ay u hayaan, shaqo fiican qaba jiray. Degmada Gubadley degmooyinka gobolka Banaadir degmooyinka ugu horreeya ahayd dhan kasta markii la yidhaahdo. Amnina hadda degmada koowaaday ahayd, abaabulka iyo bulshada ka qaybgalka, yacni ama ciyaaraha ha noqoto ama waxbarashada ha noqoto ama ha noqoto munaasabadaha kaloo waaweyne. Gubadley magaalada geeskeeday ku taallaa, haddana magaalada dhexdeeda kuwa deggan ama degmooyinka ku yaalla waana ka firfircooneed waana ka hormarsadeen xaqiiqata. Mararka oo mudaharaadyada ay jiraan oo kale oo munaasabadaha waaweyn la imaanaya, Daljirka waa taqaaniin meesha ku taallo. Daljirka iyo degmada Gubadley imise isku jirtaa? Aaday u kala fogta. Bulshada Gubadley deggan oo degmadan degganu halkaasay horta tegi jireen, ayaga oo degmooyinka ku ag yaalla kana maaragta cudud weyn, kana abaabul badan, kana quruxsan xaqiiqatan. Marka wuxuu ahaa saaxiib gobolka Banaadir maamulkiisa degmooyinka ka mid ah, degmo hormarsan, dadkeedu ay abaabulan yihiin. Adduunkana abaabulaa laysku dhaafo, waxa kale waxba qaban maayaan. Degmo weynaan nahay iyo degmo yaraan nahay iyo waxba ma qabanayso. Degmadu sideeda waa hogaamiyaha degmada jooga iyo bulshadu siday isugu xiran yihiin degmadaas degan. Marka halkan waxaan rabaa inaan ka sheego degmada Gubadley horumarka halkan galabta laga sheegay. Waxaan rabaa inaan uga markhaati kaco madaxda qaranka ilaa kuwa gobolkuna ay og yihiin inay bulshadaanu sidaas ay ku sifaysan tahay. Waxaa laynka rabaa marka reer Gubadleeyow, guddoomiyaha degmada cusub hadda la keenana inaad la shaqaydiinaa laynka rabaa. Guddoomiyaha degmadana waxaan rabaa, guddoomiye, degmada adaa mas-uul ka ah, amnigeedaa mas-uul ka tahay, siyaasaddeedaa mas-uul ka tahay, bulshada isku haynteedaa mas-uul ka tahay, isku xirka gobolka iyo dowladda iyo bulshadaad mas-uul ka tahay. Dhaqdhaqaaq kasta oo degmada ka socda, ama ha noqoto midda canshuuraha, midda gobolka Banaadir ay kaa rabaan, midda federaalka, kulli guddoomiyaha degmada mar kasto bulshada meeshaas degan asagaa laga rabaa inuu hogaamiyo. Haddii bulshadan xaggeeda wax ka soo laabtaan, qofka koowaada wax laga weydiinaya waa guddoomiyaha degmada. Guddoomiyaha degmada inuu seexda lama rabo. Guddoomiyaha degmada waa qofka kaliya oo la rabo 24 saac inuu soo jeedo, macnaha oo uu taagnaado. Degmo ma sahlana, aad ayay u culays badan tahay. Qofkii raba ama guddoomiyihii u mooda degmada in layska yimaado, waa meesha ugu shaqada badan. Maxaa yeelay bulshadan dabaa kici kara, waxaa dhici kara musiibooyin kale, waxaa dhici kara awaamir madaxeed inay soo dhici karto. Marka guddoomiyaha degmada mar kasta inuu soo jeedaa la rabaa, maalin iyo hameenba inuu soo jeedaa la rabaa. Guddoomiyaha Kaalimay nin saasuu ahaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan ka rajaynaynaa galabta xilka halkan uu kula wareegay inuu sidaasoo kale uu u dhaqmi doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, degmada horumarkii lagu yaqaanay inay meesheeda uu ka sii socon doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka degmadan sida ammaankiina aa u sugateen. Ammaanka ma sugi karaan askar ama saldhig jooga ama la dad mas-uuliyaddaas loo xil saara kaliya ma sugi karaan. Ammaan haddaad aragtid iyo meel qurxaan, meel qurxan bulshada ayay ka timid. Marka halkaas inaad guddoomiyahana kasii garab istaagtiin, shaqaduna saas u socotaa la rabaa. Mar kale ayaan rabaa inaan u mahad celiyo degmada Gubadley, gaar ahaan Genaraal Saney, asagana maadaama aniguna dee waa aqaanaa degmadaanna wax badan inuu ka soo maraan ognahay.
Jenaraala, waa mahadsan tahay adiguna. Guddoomiyaha degmada adiga iyo Kaalibay soo dhoweeya, la shaqeeya adinka iyo bulshadiina, maxaa yeele odayaal degmadan degganaad tihiin oo degmadan muddo dheer maaragta waqti dheer ku soo bixiya. Waxaan rabnaa wax walba iyo dowladnimada horumar horey inay u socoto. Xaruntaana arkaydiin habeenkii la furaayo waa joogay aniga. Markaad fiiridid siday u dhisan tahay iyo qaabkeeda iyo meeshay ku taallo, waa xarun cajiiba xaqiiqata oo degmooyinku aysan wada haysan. Marka reer Gubadley, waxaan rajaynaynaa inaad guddoomiyaha degmada soo dhowaysiin. Amniga iyo nolosha iyo degmadan horumarkeeduna halkaasa ka sii socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Degmooyinku tartan ay ku jiraan, tartankaas marnaba ha ka harinina. Mar kale waxaan rabaa inaan idhaahdo galab wanaagsan, guddoomiye, saaxiibkeenaa tahay, mar kastaan maaragtay saaxiibkan ahaa doontaa, horena waa u aheed, waa wada joogi doonnaa hadduu Ilaah yidhaah. Kaalibey, guddoomiyaha degmada cusubna soo dhowo waan leedahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Gubadley iyo guddoomiyahooda degmada waa la iskaga dhex baxay halkaas iyo shaqo wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa tahay, guddoomiye.